Cabdulaahi Aadan ee Congo waa nin buug qoran laga qoran maaha, waa in buugag badan laga qoraa weeye. Cabdulaahi Aadan markaan marmar magaciisa xasuusto, anigaa isla qosla. Sababta waxaa weeye, noloshayadii waa isku sidkanayd oo aanu mar walba meel isla joognay. Cabdullaahi wuxuu ku dhashay xaafad la odhan jiray Baarliid oo Sheekh Madar hoostiisa. Ardadii maalinta la qoray waxaa ka mid ahaa
Maanta dhan waxaan ilaa xalay odayga gacan baa xanuunsan, baalka xitaa waxaa looga saaray kan gacanta odayga gacan baa xanuunsan. Gasho.
Cali Axmed Salaam Bafle, Siciid Cali Biir, Cali Xuseen Xuseen, Ibraahim Heri. Waxaan ahay raggii maalinta, ardadii maalintaa la qoray. Cabdilaahi ilaa intaan sheekh ku jiray saaxiib baan ahay, waanu isku xirnay. Waxaa dhacday markii aan sheekh dhamaynay, isagu wuxuu qabtay xagga Qaahira, aniguna xagga Cadan baan u qabtay sankeygii. Wuu soo dhamaystay, anoo sarkaala iyo isagoo sarkaal aan soo noqday. Shaqadii baan ku bilownay halkan iyo Burjaa. Abaabulka aan berigaa inqilaab ku samaynay ee kowgu ah dhacdooyin badan oo taariikh leh ugu soo taagnaa Cabdilaahi Aadan. Markii Cigaal oo prime minister uu Xamar u kacay, Cabdilaahi Aadan wuu kaxaystay inuu noqdo sarkaalka la socda. Goobjoog uu ku ahaa markii wafdigeedii uu Cigaal madax ka ahaa iyo Aadan Cadde tageen, goobjoog uu ku ahaa oo Aadan Cadde ku yimi Cigaal iyo wafdigeedii: "Hana soo raacina walaalayaal, hana soo raacina." Wuxuu ugu maahmaahay Aadan Cadde: "Laba qaawan isma qaado. Dowladdiina dhista, halkiina ku nagaada, Ilaahay horumar ha idin siiyo, annaguna aan hadda ku dadaalno laba dowladood oo walaala ah oo iska warhaya oo isu hiiliya noqon." Cabdilaahi goobjoog uu ka ahaa. Markii aanu inqilaabka, dareenka inqilaabku na galay oo dareenku ahaa dowladnimada way luntay, ummaddu haysto waa idinka, aan inqilaab samayno, dowladnimada soo celino. Korneylkii Maxamed Caynaanshe oo ogaa dareenka dadku inuu fog yahay, dalkana u dhashay isagoo ka tegey, baa wuxuu igu yidhi igula tegay inaan Xamar tagno oo la kulanno generaalka taliyaha ciidanka. Xamar baan tagnay, waa aniga, Congo, Xasan Saciid Cabdullaahi Saciid, Daawud baan la kulannay, taliyihii ciidanka, waanu salaamnay. Taagii buu taagii Ugu nimid waxaan maqlay saraakiil buu Ingiriis kaga tegay magaalada Hargeysa, kaga tegay aan xasuusto. Markaa isma naqaano, aan isbaranno, aan isbaranno. Waan 5 minit baan, 10 minit meelaha baan u tegay. Waan la hadlay, waxaan ku yidhi dowladnimada waa qaadateen, hamba noogama tegin, ragna tala kama dhammaato. Xaashe ee sidaa ku soco, xaashe rag tala kama dhammaato, inaad wax walba qaadataan gooso oo hamba noo heli weydaan hambo. Waan ka soo baxnay, xafiis ku dhegan baa waxa ku qornaa gaba Talyaaniga, La Postato del Ladrone, oo abaanduule ah. Cabdilaahi baa yidhi, ma u galaa, ma u galaa buuri Cabdilaahi. Waan ka diiday. Waxaan ku yidhi kii madaxda ahaa baa ka yeelay naga dhaaf. Isagii baa qabtay handalkii. Ninkii gudaha ku jiray baa Prego, waa gaba Talyaaniga tii ugu horreysay, Prego. Waan galay. Halkaa waxaa fadhiya nin garaar leh oo miiskiisu aan waxba oolin, warqadi oolin, fayl oolin, abaanduulo oolin, cidi wax ku shaqa qaba. Warqad buu ii qaaday, fayl ii qaaday, ashtrey sigaarkii buuxiyey iyo koob kafee ka dhammaaday baa u yaalla. Ishaan ku dhuftay, waan yaabnay, waan salaamay. Markaan isu keennay uu kursiga ka soo booday. Dadkii ummaddan fidnay waa ummaddii gobta ahayd, dadkii daacadka ahayd, dadkii wanaagsanaa. Uu noo soo leexday, uuna wada salaamay, uuna fariisiyey, fadhijiyu noo diray. Ninkii baan ku yidhi, Daawud waxaan ku yidhi, wax walba waa qaadateen maanta, hamba noogama tegin, sidaana ku socon mayso, ragna tala kama dhammaato. Marka dhamaystay wuxuu yidhi dowladdii idinkaa keenay, ciddii qasabtay ma jirto, idinkaa keenay, waana wadeen buuri dowladdii, idinkaa keenay waana wadeen. Wayar fadhiyaa buuri. Soomaalidu ninka geesiga wuxuu yaqaan ninka maxaabad ku xirta. Kaasi waa fulay, geesi maaha. Geesigu waa ninka marka la ciilayo adkaysan kara buuri. Waa la ciilayaa, adkaysta. Anigoo uu yidhi ah geesinimo igu jirtaan ku adkaysanaya buuri, geesinimo igu jirta baan ku adkaysanaya oo aan maalinteeda ka sugayaa buuri, oo aan maalinteeda ka sugaya. Anoo 60kii galay waa sugaya maalinteedii, 70 jir baan joogay. 60 sano dambaan noolaanaysa. Hargeysa ku noolaa, afkiina xidha, adkaysta, maalin baa idin soo mari. Waxaana ka cabanaysaan aad ka qaban doontaan. Waan xasuustaa wuxuu darajadii aan lahaa buuri waa taa ina geesi jiray, waa xafiiskii Daawud. Geesinimada igu jirtaan ku adkaysanaya oo haddaan maanta hadlo waa laga galayaa buuri. Markaan ka soo baxay baa annagoo aan Intaan ila hadlay baan dib u eegay xafiiskii, aan war ninka meesha ku jira muxuu ahaa? Waxaa weeye Cabdilaahi Kongo taariikhdiisu waa markaan soo noqonnay khilaafkii ugu horreeyay na qabsay dhexdeeda wuxuu ayaa madax noqonaya ilaa labadaa wiil ee khilaaf. Waxaa loo bartay Cabdilaahi ha noqdo labadaa wiil ee khilaafku istaagayo aan madax ka dhigan, waayo askarta ha u kalsoonay, nin waxaa furfuran, askarta soo dhaweeya, u dadaala askarta. Haddana markii dambe waxay noqotay inaan nin kale ka dhigno, Xasan ka dhigno. Cabdilaahi sanad iyo lixdaa bilood aan xidhnay wuxuu ninka ragga isku haya ee u sheekeeya ee ka farxiya ee ilowsiiya dhibaatadan aan ku jirno maanta, oo marna dareenka iyagaa iyo kuma nabadgelin. Waayo qadiyadda waa u dagaalantaa, haddaad ku dhimatay haddii aad ka noolaataba waa caadi. Cabdilaahi markuu Cigaal u raacay Xamar, Cigaal wuxuu ku yidhi 2 wiig ku hadha Xamar oo dareenka dadka ii soo ogow. 2 wiig kabacdi Hargeysa Cigaal buu warramay, wuxuu hortay ma ogola israac. Cigaal wuxuu baarlamanka u sheeg, baarlamanka u sheeg, aniga mawjad baa iga hortimi aanan ka hortegi karin. Cabdilaahi baarlamankii u warramay, baarlamankii waxay u badnaayeen xaggaa in lagu riixo, may dhegeysan. Aniga iyo Cabdilaahi Aadan baa madaxtooyada kulannay dhowr iyo lixdankii, waanu si sheegay. Wax kasta wuxuu nagu yidhi, waxaa ii yimi niman israac doonaya oo markay soo hor fadhiisteen aan arkay inaanay ay ka maqan tahay dowladnimada quruxdeeda, sharafteeda, haybadeeda inay ka maqan tahay. Waxaan jeclaystay inay dib u noqdaan oo arkaan dowladnimada waxay tahay. Markay diideen waxaan ku yidhi sanad ku kala maqnaana, anoo sanadkaa doonaya inay soo arkaan dowladnimada waxay tahay. Wuxuu yidhi israaca Soomaaliya iyo Soomaaliya aan loo miidaan dayin, maanta waxaad ku taamaysa dowladda idinka luntay buu yidhi. Waa fashilanteen buu yidhi. Saraakiil dambaa iman doonta oo iyaguna ku taamaya dowladnimada idinka luntay soo ceshada. Israaca Soomaaliya iyo Soomaaliya aan loo miidaan dayin baa aakhirka Soomaaliya burburin doona buu yidhi. Waqti kasta ha gaadho. Israaca Soomaaliya iyo Soomaaliya aan loo miidaan dayin, waxa kala qoran, wax lagu heshiin baa aakhirka Soomaaliya burburin doona buu yidhi. Marka Cabdilaahi Aadan howluhu qabto waxaa ka mid ah inuu jaamacaddii Carabta kaalinta weyn isagaa ka qaatay inaan jaamacadda galno. Waa nin waxqabadkiisu badnaa oo aan daalin oo aan meelna ku habsaamin. Habeenkii la hadlay wuxuu ii sheegay inuu lugaha ka xanuunsanayo, hurda laga hayo. Waxaan rajeynaynaa in Ilaahay caafimaad siiyo.
Waqti siiyey inuu Cabdillaahi wax ka qoro. Taana waa hambalyo. Xafladdan laga soo qayb galay sharaf badan. Waa nin u qalma weeye Cabdillaahi, nin u qalma, aan u qalma weeye. Aniguna laba nin oo waxaan saaxiiba oo isku xidhan oo mar walba aan kala fogaanin. Habeen kasta waan ula hadlaa. Had iyo jeer marka nin isku waqti hayda waxaad jeceshahay Ilaahay caafimaad had siiyo taan. Waayo wuxuu ka yahay the forefront ka waa dhufayska uu ku jira. Hadduu baxo waxaad dareemaysaa in adiga ay ku soo xaggii hore aad ka shaaciy. Marka Cabdillahi waan duceeyaa. Wax siniinaan kala weynay,